Waa qiso qoys yar ku dhacday kana kooban shan qofood: aabe, hooyo, ayeeyo hooyo dhashay iyo laba caruur ah oo aanan xitaa weli gaarin 10 sano. Waxayna deganaayeen tuulo yar oo magaalada ka durugsan masaafo dhan 70 kiiloomitir. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadii carruurta dhashay ayaa aad u xanuunsatay, kadibna waxaa loola cararay isbitaal ku yaalay magaalada. Markii baaritaano badan lagu sameeyena waxaa la ogaaday in cudur aad u halis badan ay qabto, ayna u baahan tahay qalliin degdeg ah si nolosheeda loo badbaadiyo. Aabihii qoyska oo xaaskiisa wada ayaana dib ugu soo laabtay gurigiisii. Xaalkiisa ayaana iska ahaa mid dabaqada hoose ah maadaama uusan wax xoolaha gacanta ku haynin. Mushkiladna waxa ay ku noqotay oo aad uga cabsanaya xaaladda xaaskiisa iyo in caruurtiisa ay bilaa hooyo noqdaan maadaama uusan u hayn lacagta qalliinka. Maskaxdiisa waxaa kusoo laablaabanaysay hadalkii dhakhtarka ee ahaa si xaaskaaga loo badbaadiyo waxaa loo baahan yahay in qalliin degdeg ah lagu sameeyo. Aabihii wuxuu soo xasuustay saaxiibo uu lahaa kuna sugnaa magaalada. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dhankooda aado, waa intaasoo wax kasoo helaaya ama ay ka dabaraan qarashka qalliinka ku baxaya. Intuusan bixin ka hor wuxuu la dardaarmay labadiisii caruur, isagoo ka dalbaday in hooyadooda ay ilaaliyaan, ayeeyana ay caawiyaan, xaabadana usoo guraan intuu kasoo laabanayo. Hooyadu waxay ahayd mid bukaanjiif isku bedeshay oo aanan sariirta ka kici karin maadaama ay jiradii kusii badatay. Midaasna waxa ay keentay in dadkii deriska ahaa ay soo booqdaan. Dumarka deriska booqashadooda marka ay gutaanna, mid walba oo ka mid ah sida caadada ee dhacda ee dadka islaamka ka dhexeysa waxa ay tahay inay dhahaan: Allaha caafimaad taama ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad sareeca ha ku siiyo, Eebba ha ku caafiyo, iyo erayo lamid oo Eebba ay ugu weydiinayaan in caafimaad sareeca uu siiyo. Caruurtii maalin walba hadalka dumarka deriska ayay maqlayeen, waxayna maalintii dambe ayeeyadood weydiiyeen: waa kuma Allah? Xagee buu joogaa? Dadka miyuu daweeyaa? Haddii la baryana baryada ma yeelaa? Iyo su-aalo kaloo badan. Ayeeyadii oo aada ula yaabtay su-aalaha caruurta ayaa bilowday inay mid mid uga jawaabto, waxayna intaasi ku dartay in ducada awlaadda yaryar uu Ilaahay aqbalo. Habeenkii markii la gaaray, wiilkii iyo gabadhii iyagoo jiifa barxadda yar ee gurigooda, cirkana fiirinaya, ayuu wiilkii yidhi: Ilaahay hadda intuu joogaa ayay kula tahay? Gabadhiina waxay tiri: Ma ogi, ma dayaxuu saaran yahay mise cirka ayuu jiraa? Su-aalo noocaas iyagoo isweydiinaya ayayna hurdadii la tagtay. Subaxii markii la gaaray ayay wiilkii iyo gabadhii soo aadeen dukaan dariskooda ah, waxayna kasoo qaateen warqad iyo bashqad. Kadib warqadii ayay qoraal hoose ku qoreen. Qoraalku wuxuu u dhacayay sida tan: Ilaahayow kaala dawey hooyadeen, way jiran tahay, aabbana wuu soo daahay, magaaladiina weli kama soo laaban. Hooyo aad ayay u xanuunsan tahay, ayeeyana waxay noo sheegtay inaad raxiim dadka u tiro tahay, ducadana aad aqbashid. Ilaahow hooyadeen u gargaar. Ayeeyo waxa ay kaloo inoo sheegtay inaad caruurta yaryar aad aada u jeceshahay, maadaama aan ilmo yaryar nahay oo aana dembi lahaynna, Ilaahayow noo imow oo hooyadeen noo dawee. Haddaad daweyso waan ku jeclaan doonaa annaga, waana kuu mahadcelinaynaa. Haddaad daaweyn weysidna waan ooyi doonaa, waana murugeyn doonaa. Ilaahow waan ku sugaynaa, waxaana sugaynaa baabuurkaada ambalaasta ah oo aad hooyaday ku daweyn lahayd. Boosteejada laamigeena u dhow ayaan kugu sugaynaa, soo dhaqso Ilaahayow. Dhammaadka dhambaalkana waxa ay ku qoreen: fariintan waxay ka timid annaga, waxayna ku socotaa Allaah. Kadib sanduuqi yaraa ee dhambaalada boostooyinka la gelin jiray ayay geliyeen, wax ciwaan ah ama raadraac ahna kuma aysan qorin. Maalintii xigtay waxaa yimid ninkii boostawadaha ahaa, kadibna bashqadihii ayuu qaaday. Xafiiska boostada markii uu tagay oo dhambaaladii ciwaanadooda uu kala diray, wuxuu arkay warqadan aanan wax ciwaana ku qorneen. Wuxuu markii hore mooday in qof uu ku ciyaarayo uu soo qoray, laakiin wuxuu go'aansaday markii dambe inuu dhambaal ka furo, kadibna uu akhriyo. Markii uu furay ayuu akhrin ku bilaabay wixii dhambaalka ku qornaa. Fariintii akhrinteedii markii uu dhameeyey ayuu bilaabay inuu isku ooyo. Mid ka mid a shaqaalihii goobta joogay ayaana weydiiyey waxa ku dhacay. Kadib wuxuu u dhiibay warqadii isagoo u jawaabin. Caruurtii warqadii ay soo qoreen oo ay Ilaahay usoo direen ayuuna ninkii isna akhriyey, afka ayuuna qabsan waayey sidoo kale. Daqiiqado kooban ayay meeshii oo dhan hal mar isla qabsatay oohin iyo murugo, waxaana dadka si aan caadi ahayn uga ilmeysiinaya dhambaalka qalbiga caruurta kasoo maaxday iyo fariinta ay Rabbi subxaana watacaala u direen. Kadib waxaa goobtii yimid maamulihii. Markii uu xaalka arkay ayuuna ku qayliyey, wuxuuna yidhi: War maxaa meeshan ka socda? Fowdada maxay tahay? Oohintan iyo murugadan iyo madaxyadan aad laadlaadinaysiinna maxay ka micno tahay oo idinku dhacay? Maamulihii ayayna u dhiibeen warqadii. Isna markii uu akhriskeedii dhameeyey ayuu la yaabay. Shaqaalihii boostada ayuuna isugu yeeray dhammaan, isagoo indhihiisa ay guduudan yihiin. Markii ay isku yimaadeen shaqaalihiina wuxuu ku yidhi: Waxaa la yaab leh fikradda saliimka ee caruurtaas Ilaahay ay ku baryeen. Waa caruur yaryar, qaabka ay Ilaahay u arkaan aad ayay iiga yaabisay.
Ilaahay xaqa lagu caabudo ayaan ku dhaartay, weligay ma aanan dareemin shucuur caynkan oo kale ah. Hadal jeedin kadib wuxuu shaqaalihii ka dalbaday in mushaarkooda bishan dhammaantood ay ugu deeqaan hooyadaas dhashay labadaasi carruur ah, isagoona yiri haddii carruurtaasi yaryar Ilaahay sidaas ay ugu kalsoon yihiin ugana sugayaan inuu daweeyo hooyadood, annagoo dad qaangaara oo waaweyn ayaa nala ka rabaa in annagana kalsooni kooda ka badan aan ku qabno Rabbi subxaana wa tacaala oo mushaarkeena aan ugu tabarucno hooyadaas dhiban, annagana Ilaahay ayaan tala saaran doonaa oo caawinaadiisa heli doonaaye. Intaas kadib shaqaalihii oo dhan ayaa midaas isku waafaqay. Kadibna ciwaankii guriga carruurta ayay dhambaalkii ka raadiyeen. Inkastoo ay ka waayeen, boostoolihii ayay weydiiyeen meeshuu kasoo qaadaysna wuu tilmaamay, waxayna si deg dega ula xiriireen xarunta gargaarka degdega ee isbitaalka eeriyadaasi ka dhow, iyagoona keenay baabuurkii ambalaaska ahaa ee hooyada lagu qaadi lahaa. Fariintii carruurta waxaa ku qorneed in carruurta ay ku dhaheen: Ilaahayow, waxaan maalin walba ambalaastaada ku sugi doonaa bosteejada baabuurta. Sidaas awgeed meeshii ayay ambalaastii geeyeen. Kadibna carruurtii ayay ugu tageen goobtii iyagoo ambalaaskii Ilaahay meesha ku sugaya. Carruurtii dhankooda markii ay arkeen ambalaastii oo soo socota ayay hal mar farxad la boodboodeen, iyagoona ku qaylinayay: Ilaahay ayaa yimid, Ilaahay ayaa yimid. Kadib dhankii ambalaasta ayay u ordeen. Darawalkii iyo shaqaalaha saarnaa ambalaaska oo dhanna indhahooda waxaa soo buuxisay ilin, qashuuc iyo farxad shucuurta ay ka qaadeen dareenka carruurtaasi yaryar awgood. Gaarigii ambalaasta ayaa la geeyey gurigii, kadibna hooyadii ayaa lagu qaaday iyadoona isbitaalka la geeyey. Maadaama qarashkii qaliinka la shubayna, Ilaahay wuxuu qadaray in si guul ay ku dheehan tahay qaliinkii uu ku dhammaado. Hooyadiina iyadoo caafimaad qabtay isbitaalka ayaa laga soo saaray, labadeedii carruur ayayna dib ugu soo laabatay gurigoodii. Dulucdii ujeedada sheekadani waa iska caddahay oo Ilaahay waa mid naxariis badan, haddii la baryana ducada addoommadiisa aqbala. Ilaahay asagoo socda uma imaanin carruurtaasi, balse addoommadiisii ayuu u adeejiyey, wuxuuna tusay sida uu ajiibo ducada dadka dhiban ee Ilaahay sida ikhlaaska leh ama qalbi xaaradka u barya.